Dugsi halkaasi ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa soo dhaweeyey dugsigaasi, ugana mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sida ay ugu dadaalayso inay hirgeliso mashaariicda dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka.
Higlaale waxa weeyaan degsiimo 4tii sannadood oo u dambeysay ay ka socotay waxbarashadu, laakiin duruufo ay haysteen, duruufahaas oo ahayd runtii in dadkaasi aanay haysanin runtii meel ay wax ku dhigtaan. 4 sannadood ka hor baa laga bilaabay barnaamij, waa kuwa maanta kuraasidooda aynu weli adeegsanayno, laakiin degelkan oo ah degel leh waxaa la idhaahdo aboor ayaa markiiba suurtogeli waayey inay sii jiro dhismihii.
Insha Allah, marka halkan waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guulaystay in labadan galaas iyo ofiskan baa inoo dhistay. Waanu ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u danaynaa, waana kala wareegaynaa.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Caynaashe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay dhismahan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaanka Higlaale ee degmada Buluxaar.
In badan baa waxaan xadhigga ka jaraynay iskuullaha iyada inoo dhiseen, laakiin runtii cashuurtii dowladda dhexe, hantidii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisay. Dhismihiisa, hirgelintiisa waxaa gacanta ku haysay wasaaradda howlaha guud oo isagana tayadiisa iyo maxaan ku dhahdaa ilaalintiisa. Marka waxa uu runtii kaga duwan yahay, astaan u yahay in dowladnimadeenna ay adkaatay.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in degme ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin ee sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Iskuulkan waxaa laydka rabaa idinka horta waa in ubadka keentaan waashmaanka, nadiifisada iyo macalimiintaba gunadooda dowladda saa bixinaysaa. Marka waxaan u baahannahay in carruurta soo camirtaan intay doonaan ha leekaadaan. Laga waroori maayo iskuulka in lasii ballaadhiyo, galaasyo kale lagu soo kordhiyo, macallin kale la keeno, laga waroori maayo, lakin waxa laga.